Wafdi uu hogaaminaya guddoomiyaha rugta ganacsiga dalkaasi Kenya ayaa soo gaadhay magaalada Hargeysa, waxaana imaatinka wafdigani ka dambeeyey shirkadda caymiska ee Takaaful. Wafdiga ayaa waxaa madaarka ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland, Dr Muuse Qaasim, guddoomiyaha shirkadda caymiska ee Takaaful Somaliland, Cumar Xaaji Cumar. Ugu horeyna waxaa ujeedada socdaalka wafdigani ka warbixiyey Cumar Xaaji Cumar, guddoomiyaha shirkadda Takaaful Somaliland, waxaanuu yidhi:
Runtii waa maalin farxad noo ah dhammaan reer Somaliland, khaasatan reer Hargeysa, rugta ganacsiga iyo shirkadda Takaful Insurance of Africa inay dalka ku soo dhoweyso wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Kenya, oo ah rugta ganacsiga ee ugu weyn bariga iyo bartamaha Africa. Wafdiga oo ka kooban guddoomiyaha rugta ganacsiga, guddoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Isiolo ee Kenya iyo guddoomiyaha guud ee Takaful Africa Group, oo dhammaantood Nairobi safar gaaban oo 3 cisho qaadan doona waddanka ugu yimid siday u eegaan fursadaha maalgashi ee waddanka uga bannaan. Marka runtii annaga farxad gaara bay noo tahay inaanu soo dhoweyno guddoomiyaha iyo wafdigiisa.
Dhanka kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga ugu weyn Geeska Afrika ku taala dalkaasi Kenya, waxaanuu sheegay:
We are proud and privileged to be here in Somaliland today, and we thank the government of Somaliland and the Somaliland Chamber of Commerce for inviting us here to come and have a look at the business opportunities. And we are confident that we will find opportunities where we can draw the synergies that exist between Kenya.
Xaqiiqdii aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta joogo Hargeysa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dowladda Somaliland, rugta ganacsiga iyo wasaaradda ganacsiga oo uu nagala joogo wasiirka ganacsiga. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadnaqaynaa shirkadda caymiska Takaaful iyadu ka dambeysay in aanu soo indha indhayno fursadaha ganacsi ee Somaliland ka jira. Waxaan aad ugu kalsoonahay in aanu kala kulmi doono fursado kala duwan oo ganacsi oo laga wada faa'iidaysan karo. Xaqiiqdii waan la wadaagi doonaa dadka ganacsatada ee dalkaasi Kenya, iyadoona si wada jir aynu uga wada faa'iidaysan doono ganacsiyada ka jira Kenya iyo Somaliland. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland, Dr Muuse Qaasim, isagoona u mahad celiyey shirkadda Takaaful oo iyadu dalka keentay wafdigani ballaadhan, waxaanuu sheegay:
Waxaa saaka farxad weyn aynan kusoo dhaweynay halkan guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Kenya oo uu la socdo guddoomiyihii rugta ganacsiga ee gobolka Isiolo oo iyo guddoomiyihii Takaaful, oo ah shirkad caymis oo Hargeysa ka furan, Nairobina ka furan. Runtii waan soo dhaweyneynaa. Waxaanay u yimaadeen in ay eegaan dalkeennu nabadgelyadiisa iyo horumarkiisa iyo fursadaha maalgashi ee ka bannaan. Iyuu u yimid guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Kenya inuu arko si uu dadka ganacsatada ee reer Kenya uu uga warramo wixii uu ku arkay Somaliland. Markaa runtii 3 cishay nala joogayaan. Waxaanu anana farxad bay nala tahay inuu nala arko nabadda iyo fursadaha maalgashi ee dalkeenna yaalla, si ay dadka uu reer Kenya uu uga warramo oo ay ciddii ka faa'iidaysan kartaa ay ka faa'iidaysato, innagana aynu maalgashi uga helo.
Shirkadda caymiska ee Takaaful oo ah shirkaddii ugu horreysay adeeg caymis keenta guud ahaan dalkani Somaliland ayaa tan iyo intii ay ka shaqaynaysay dalka waxay keentay wafdiyo kala duwan oo heer caalami ah, taasi oo indhaha caalamka u soo jiidatay nabadda iyo xasiloonida ka jirta Somaliland, oona la odhan karo waxa ay qayb weyn ka qaadan kartaa horumarka dalka Somaliland iyo aqoonsi raadiska dalkani. Yaxya Sheekh Ismaaciil, telefishinka Kalsan, magaalada Hargeysa.